Axmedoobo tegey iyo Xamsoo yimid bay arrintu u muuqataa. Wabilahi tawfiiq. Aragtida aan ka qaba ra'iisul wasaare, horta isbeddelku waa mid loo baahan yahay buu ahaa, inkastoo wakhtigu uu iska adag yahay, xilli adagna uu ku soo beegmay. Marka ra'iisul wasaaraha cusub meesha uu ka soo jeedo, waxaad moodaa in markii ugu horraysay oo nin Ogaadeena uu ra'iisul wasaare noqdo taariikhda Soomaaliya. Haddana waa nin si gaara Xasan Shiikh oo madaxweynaha hadda la doortay ah oo markii labaad soo noqday, nin cilaaqaad gaar ay leeyihiin oo ka mid ah ardadiisii. Marka anugu waa soo dhowaynaynaa, sababtoo ah waxaannu annagoo u danaynaa shacabka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbaland. Maadaama Axmedow madaxweynaha Jubbaland uu yahay, ra'iisul wasaarahuna ay isku hayb yihiin, waxaan aaminsanahay qoorixidho ku meeshiisay noqon doontaa oo xal inuu u noqon doono Jubbaland. Ra'iisul wasaarahaasu caqabadda ugu badan inay ka qabsan doonto Jubbaland, Jubbaland in lagu furdaamin doono. Oo marka anuu Xamse aqoon badan uma leeyahay, laakiin inta aan ka dheegay waa in yaroo kooban, inuu ahaa ardadii Xasan Sheikh, inuu aasaasihii jaamacaddii Jubbaland uu ahaa. Marka ujeedka ugu weyn ee loo magacaabay iyo danta laga leeyahay ee dadka iyo dalka wax u qabtamaa, laakiin Jubbaland in uu Axmedoobe sagootiyo, nidaam cusub ka sameeyo, dadka halkaa caqabaddu ay ka haystaan wax ka bedelo. Waa qaabka uu ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay, waa qaabkaa wey. Puntland wax dhibaataa kuma ahan. Waa nin awalba nin baa meesha tegi lahaa. Inkastoo Puntland ay wax rajaynaysay, haddana waxaad moodaa in siyaasiyan Puntland hadda ma degdegayso. Waxa wax dhibaataa kuma ahan, laakiin caqabadda Axmedoobe ku yahay ninkan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.